Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorarroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha qaranka Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay, nasiib darrana ku tilmaamay hadallo raqiisa oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo sannad kasta la xuso bisha saddexaad 8deeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dalka laga bilaabi doono tallaalka cudurka jadeecada. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeer u kuurgelidda waxa uu ku soo sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex, kuwaasoo u badnaa beeraley. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay, nasiib darrana ku tilmaamay hadallo raqiisa oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xasuusiyey ra-iisul wasaarahaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaran jira, islamarkaana gobonimadiisa kala soo noqday wadankii la oran jiray Soomaaliya, islamarkaana ay iska daayaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa Muqdisho hadallada dhalanteedka. Haddaba munaasabadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey hadalkaasi oo ahayd xuska maalinta haweenka adduunka ayaa warka waxaa noo diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo naqdiyey jiritaanka Somaliland, kadib markii uu ka soo horjeestay heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World oo maalgelinaysa masrada Berbera. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey maruu ka hadlayay xuska maalinta haweenka dunida oo Hargeysa lagu qabtay, isagoo madaxweynaha Somaliland caddeeyey in jiritaanka Somaliland uu yahay muqadas, cidna aan loo daba fadhiisanayn tallaabo kasta oo Somaliland lagu horumarinayo.
Dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu hayn in 50-kaa sanadood calankaa duugaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar ra-iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shir dowlad warlaaba wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awal muxuu been sheegay? Awal wuu hirgelaya heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya, nina marti uma nihin. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaal bayna ahayd, wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qurbanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kayd wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawoon ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay madaafiicdii uma dareynayay Dhaawacii deeqee boqolaalka ahaa diyaaradii rusheegaysay inaan kalmaad weyn baad joogtay maad ku hadashay waxaad ku hadlaysaa maanta. Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo dhiiggeeda farag bay ku timid. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, nal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku nahay. Xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanayna.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo sanad kasta la xuso ama la qabtay munaasabadeeda bisha saddexaad 8deeda. Mar kale waa kan waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo warkaasi diyaariyey.
Haweenku waa lafdhabarka nabadda iyo horumarinta bulshada. Waa halkudhigga loo asteeyey maalinta haweenka dunida. Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garowsan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka qaranka Somaliland ayaa munaasabadda ka qayb galay. Waxaa kale oo goobta goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, aqoon-yahan, haween iyo daneeyayaasha arrimaha haweenka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haweenka reer Somaliland iyo kuwa dunida muslimkaaba ku hambaliyeeyey kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshadooda, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday qorshayaasha xukuumaddiisu ay ku taageeraysa haweenka horumar inay ku tallaabsadaan.
Waxaanu ku hambalyeynaa haweenka guud ahaan tiirka koowaad ee ay kaga jiraan nolosha bini'aadmiga. Bini'aadmiga qof kasta oo waxtaray, ka dayaxa fuulay, ka dawada keenay, ka wadnaha qala, ka dadaafacee xabad sudhiga, qof kasta oo hadoora oo ama aqoon leh ama adduunyada taariikh ku soo koriyey, wuxuu ku yimid awoodda hooyada. Dad badan baa muran geliya 8da Maarso oo idhaahdo waa tallaabo gaalaada, maxaa loo raacaya? Innagu tallaabo gaalaad ma raacayno ee adduunka waxaynu kala qayb galnahay in hooyada iyo haweenka la qadariyo oo la karaameeyo oo awoodda iyaga loo ogolaado, innaga oo ku sugan xuduudda islaamka. Waataan ku qadaraynaa in maskaxdooda imaankooda loo baahan yahay. Waa tu islaamiya, maaha tu aanu kaga daynana shuuciye, maaha tu aanu kaga dayna Christianity, maaha tu aanu gaalada ku raacay. Inagoo wada jira oo qaranka Somaliland oo wanaagga haweenkeena doonayna, waayo haweenku 50% waa mujtamaca. Dee 50% hadduu shaqayn waayo ama xuquuqta lagu gudbo ama talada wax laga waayo ama waxay tahay la aqoonsan waayo, dee qaranku horumari maayo. Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuba ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkooda in xusuus gaara iyo dhaqaalo gaara loo sameeyo, cisbitaaladooda u gaarka ah iyo howlaha dheeraadka. Qaran ahaan waa inaynu isla fahamnaa inay dumarku u baahan yihiin oo waajib nagu tahay haddii la doonayo ummadeenu inay horoo marto oo dhaqaalo gaara loo ogolaado. Xukuumad ahaan waxaa laga go-an intaa aan sheegaba inaan taladeeda qaadno oo aan hadal ahayn ee intii taagteena ogolaato actiona ah ayaanu qaadaynaa. Markii aanu qoraynay buugga manifesto xisbiga Kulmiye eanu uma soo bandhigna waa aragteen intii aanu mikrofoonada kaambeenka ku jirnay. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaaday inaanay ahayn huf iyo haf cod ku xel ah, ay naga ahayd mabdi'iyan. Imikana hawsha intii tabana aanu geli doono.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadallo ku tacalluqa taariikhda maalinta haweenka dunidu ay ku astaysantahay ka soo jeedisay wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha haweenka ee Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani.
Meel allaale iyo meeshay joogaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan ee muddadii yarayda uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Somaliland, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdoodoo la ilaaliyo, iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba. Mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha Allah oo aanu kuu keeni doono. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo ay doorashadu qabsoomayso 2019-ka, annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba, in sida ugu habboon loo barbar istaago haweenka reer Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadda dhinacyada badan taabanaysa ee uu ka jeediyey xuska maalinta haweenka dunidu waxay taabatay dareenka quluubta shacbiga reer Somaliland markii madaxweynuhu uu ka taariikheeyey halgankii loo soo maray jiritaanka madax bannaanida Somaliland iyo waxyaabihii ay Somaliland kala kulantay markii ay ku biirtay dalkii uu gumaysan jiray Talyaanigu ee Soomaaliya. Khasaare badan oo ay Somaliland heshiiska iyo isku biiritaanka kala kulantayna ay dhaxalsiisay inay Somaliland halgan qadhaadh oo dhiig badan oo ku daatay kadib ay la soo noqoto madax bannaanideedii. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu daboolka ka qaaday in dalka laga bilaabi doono tallaalka cudurka jadeecada, sida uu sheegayo waryahaega Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa maanta ku dhawaaqay in dalka laga bilaabayo ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Shirkan jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, diinta iyo awqaafta, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale. Ololahan lagu tallaalaya carruurta da'doodu u dhaxaysa 9 bilood ilaa 9 sannadood ayaa dalka ka qabsoomaya inta u dhaxaysa 10-ka ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno, waxaana qorshuhu yahay in la gaadho guud ahaan ubadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa fariin u diray guddoonka waxbarashada ee gobollada dalka, isagoo ku adkeeyey in wasaaradda caafimaadka laga caawiyo fulinta tallaalkaasi.
Bulshada waxaa xil ka wada saaran yahay dhammaanteed in lala shaqeeyo bahda caafimaadka, in lala shaqeeyo oo laga hortago oo lala dagaalamo, gacan lagu siiyo sidii cudurkaa loo hakin lahaa. Waxaa loo baahan yahay in inta waxbarashada ka shaqaysa in ay cudurkaas siduu ku faafi lahaa lala dagaalamo.
Wasiirka wasaaradda diinta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna waxa uu ugu baaqay culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta tallaalka ee cudurka jadeecada oo dalka ka qabsoomaya.
Waxaa kaloo mas-uul saaran tahay guud ahaan culimaa diinka qaranka masaajidada inay maarata ka wacdiyaan oo runtii ay arkaan halista maanta haysata, oo khudbadaha lagu soo qaato masaajidada, haddii la kari karo khudbada jimcahana laga soo dhigto mawduucaas lagu soo qaato.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinde Jaamac, ayaa iyaduna geesteeda waxa ay hooyooyinka Somaliland gudaheeda ku dhaqan kula dardaarantay inay ubadkooda siiyaan tallaalka, iyada oo sheegtay wasiiraddu in culayska ugu badani marka ilmuhu xanuunsado uu saaran yahay hooyada.
Waxay tahay markaa fariintaydu, walaashayda Somaliland daradda ahay ama hooyada dhigayga ahay, dhibaatada gurigaaga joogta qaranka oo dhan hawada gaadhsiinin, tallaalka laguma dhinto.
Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee UNICEF iyo WHO saraakiil ka tirsan oo halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkan oo waxtar u leh ubadkooda, islamarkaana muddada uu socdo ay ubadkooda tallaalaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo goobtan kaga dhawaaqay xilliga uu bilaabmaya tallaalkani iyo faa'iidooyinka ku jira, ayaa fariin culus u diray waalidka iyo qaybaha bulshada, isaga oo ku dardaaray in la fahmo ujeeddada tallaalkan. Wasiir Xasan waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay xoogga saaraysa caafimaadka bulshada, tallaalkuna uu qayb ka yahay badbaadada ubadka. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu dardaaran miisaan culus u jeediyey shaqaalaha fulinaya tallaalkan iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin gaara uga diro shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee waddanka Somaliland. Waxaynu ognahay in dhammaanteen gobol kastaad joogtaan iyo degmo kastaad joogtaan in Sabtida haddii Ilaahay la gaadhsiiyo ay bilaabmi doonto ololihii tallaalka jadeecadu. Isuduwayaasha caafimaadka waxaan farayaa 3000 iyo dheeraad tiim ayaa idinku soo maqan. Waxaan idinka doonayaa gobolka aada joogto isuduwa ahaan inaad caruurta ugu badan, tartan baan idin gelinaya. Waxaan eegi doonaa gobolladu siday u kala horeeyaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ku soo sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex, kuwaasoo u badnaa deegaanadaasi beeraley. Waxaana uu wasiirka beeraha ee Somaliland uu soo kormeeray beeraleyda kala duwan ee deegaanadaasi, kaasoo ku dhiirigeliyey inay wax soo saar ay sameeyaan. Jamaal Axmed Naasir ayaa la socday wafdiga wasiirka beeraha, warkana ka diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo hay-adda Action Aid ayaa kormeer howleed ku soo maray dooxyada iyo weliba dhulbeereedyada Biyashiinaha, Caraysin, Anayo, Maluugta, Kalqoray iyo weliba Horuhaadley. Ugu horeyna waxaa wasiirka deegaanadani uu kormeerka ku soo maray warbixino ka siiyey dadka deegaanadaasi beeraha ku leh, waxaana yidhaahdeen:
Intaasoo baahidooda biyo la'aan ka jirta, saamidhaamiyaan u baahannahay, gabyaan u baahannahay, tuuljiskii beeraha lagaga shaqaynayaan u baahannahay.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa iminka wasiirka iyo wasaaradda beeraha, shaqada iminka ay hayaan aad baan u ammaanaya run ahaantii.
Waxaa jira dad beerihii ka angegeen. Beeraha waxa beeraha dadka beerta oo keliya kumay noolayn oo kumay noolayn. In badan oo aan xoolo lahayn amba beero lahayn baa iska agtaal.
Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey inaad ogaato baahida shacabkaad mas-uul ka tahay.
Annagaa cagafyadii u soo dirayna, maayarkaa cagafyadii u soo diraya, waxbaa laydinkala qabanayaa taa.
Hay-adda Action Aid oo ka mid ahayd islamar ahaantaana wafdiga wasiirka socdaalkani ku wehelinaysay ayaa iyaduna ballan qaaday inay wasaaradda beeraha wax weyn kala qaban doonto dhanka dooxyada iyo weliba ceelasha. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Cilmi Aadan ayaa isna sheegay.
Annagu wasaarad ahaan waxaan u soconnaa oo siyaasadda wasaaradda ee wasiirka nagu hogaaminaya ah aynu dadka u tagno, la fadhiisanno, xaaladooda soo ogaano, wacyigelinno, hadhowna duruufooda wixii aynu wax kala qaban karno aynu dib isugu noqono, qorshe ka samaysanno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa deegaanadani u sheegay in ay wasaaraddu siyaasad cad ka leedahay wax soo saarka dalka.
Markaa wasaarad ahaan waxaanu samaynay qorshe ah sidii aan biyaha u joojin lahayn ayaanu samaynay mashruuc. Waxaan ka soo wadnaa dusha sare ee Carabse Dooxa Bija la yidhaahdo. Waxaanu ka soo bilownay mashruuc ay naga caawiyeen waddanka Jarmalka oo maalin dhaweed aanu dhagaxa dhignay. Aanu doonayna dusha sare in xadhigiisa laga soo bilaabo, dabeedna loo joojiyo biyaha socda sida aynu u joojin lahayn. Taas waa qorshaha wasaaradda beeraha ee ku saabsan sidii beeralaydu uga faa'iidaysan lahayd biyaha socda. Waxaanu lambar 1 ka dhignay wax soo saarka.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa tababar muddo u socday u soo xidhay 40 sarkaal oo ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash.
Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortagga tahriibka, badbaadinta dadka socodada ee isaga gudba xuduudaha iyo maamulka xuduudaha ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa hogaanka tababarada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Koronel Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, kaas oo ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan cilmigii ay barteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Halka kan tababar baa maanta inoogu xidhmaya. Tababarkaasi wuxuu yahay idinna waa ogtihiin, waana laydiin sheegay. Waxaan doonayaa marka hore inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo hay-adda IOM oo gacan weyn ka geysatay, gacanna inaga siisay tababarka kan badbaadinta dadka jilicsan, maamulka xuduudaha iyo dembiyada laga gala dadka dhammaanba. Siminaarkan maanta inoo fulisay, idinkuna si wanaagsan aad u qaadateen.
Geesteedana waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Jesony Grefer oo ah mas-uulka hay-adda IOM u qaabilsan Somaliland, taasi oo ka sheekaysay faa'iidada tababarkani u leeyahay ciidamada badda Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay badbaadinta dadka jilicsan iyo weliba dadka socotada ah.
You are all on the front lines to be helping vulnerable migrants. And it's very important for you to have the tools and understanding.
Waxaad tihiin dadka hor taagan ee mar maalin walba la kulmaya, hor jooga dadka dhibanayaasha ah, hadday carruur yihiin, hadday dad jilicsan yihiin, hadday dad soo qaxay yihiin. Waxaanu doonaynaa dadkaas idinkoo ku ixtiraamay human rightska in dadka lasoo khalday ama dadka laga soo qaatay lacago ee la cross gareynayo aad si fiican oo hufan ula shaqaysaan.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u soo xidhay tababarka muddada 4ta cishaa u socday saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada badda Somaliland taliyaha ciidamadaasi Cabdi Xirsi Ducaale. Waxaanu sidoo kale taliyuhu beeniyey wararka sheegaya in ciidamadu ka qayb qaataan tahriibka, lana dardaarmay dadka isku diyaarinaya tahriibka.
Waxaan hadda la bartay brogramka 4ta maalmood socday ee la bartay oo ah border managementka iyo sida dadka loogu qaabilo xuduudda, haddii dad badan oo soo qaxay yihiin iyo hadday kuwa tahriibaya yihiin iyo haddii ay yihiin dad dhibaataysan oo xadka soo maray oo gudahaba ka soo qaxo IDP, intuba waxay u baahan yihiin caawimo iyo maamul bay u baahan yihiin. Waxaan halkan lagu baranayay maantana waxa weeye sidii loo maamuli lahaa dadkaa soo qaxay ama soo dhibaatooday ee xuduudda iyo yimi iyo xuduudda yimi. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto arrin yaroo kale. Qaar baa dadka yidhaahda tahriibta waxaa ka qayb gala ciidanka, sida xalay iyo laga sheegayo habeen horeba telefishinada qaarkood laga sheegayey. Ciidanku wuxuu og yahay dhibta baddu ay leedahay ayuu yaqaanaa. Qofaan bad garanayn kuma sii daayaan. Xataa kalluumaysatada saddexda qof iyo afarta qof ahee doonta fuushan ayaannu ilaalinaa oo magacooda qoraa oo ogaanaa xaaladooda waxay ku siman yihiin. Macadalla inaannu ku sii dayno boqolaal qof ama labaataneeyo qof oo laash yar oo 7 mitira fuulaya inaannu bad ku sii dayno, haddaannu aqoontii leenahay kuma sii dayn karno, damiirkayguna na siin.
Geesta kalena waxa uu taliyuhu fariin u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano ka mida gobolka Buuhoodle.
Shaqaaqa yaroo ka dhacday meesha la yidhaahdo Horfadhi iyo Gocondhaale, waxaan leeyahay dadkii ku dhintay baan horta ka tacsiyadeynaya dadkoodii dhibaatada halkaa ka dhacday maalinta socotay ee dadku ku dhintay. Waxaan leeyahay dadkow, dadow, waa taqaanay dhibaato iyo qax iyo colaad horey idiin soo martay, wax badan bay idin soo martay, waad ka dheregsan tihiin wixii idin soo maray ee dhibaa waad ogteen colaad idiin geysatay. Ha ku celinina, ha ku noqonina, dadkii oo dhami ka baxyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa isaguna tababar u furay 210 ka mid ah ciidamada booliiska ee Somaliland, kaasoo uga furay xarunta tababarka ciidamada ee Madheera. Waxaana muddada uu tababarkaasi uu socdo ciidamadaasi la bari doonaa aqoonta ciidamanimada. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa 200 oo ka mid a ciidamada booliska Somaliland tababar uga furay dugsiga tababarada ciidanka Somaliland ee Mandheera. Ciidamadan tababarka loo furay ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 27aad ee tababar ku qaadata dugsigaasi Mandheera, kadib safar uu ku tegey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo ay ku wehelinayeen hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland gaashaanla sare Maxamuud Ducaale iyo hogaanka saadka ciidanka booliska Somaliland gaashaanla sare Maxamed Baaruud. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiisha ku weelinaysay safarkani ay ku tageen xaruntaasi ay kormeereen islamarkaasina soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi Mandheera. Waxaana ay warbixino ka dhegeysteen taliyaha dugsiga tababarada ciidanka ee Mandheera iyo taliye ku-xigeenka dugsigaasi iyo hogaanka dugsigaasi, iyagoo ka waramay tababarkan u bilowday 200 ee ciidanka booliska Somaliland.
Sare ee Mandheera waxa uu taagan yahay heer tayadiisu aada u sarrayso, sida taliya ka warqabtay, oo lagu kalsoonaan karo oo loo tababaro booliiska caalamka.
Ku soo dhowow dugsigii tababarka Mandheera iyo koorsa 27aad oo halkan ay uga socdaan xilligii ay tababarka qaadanayeen, isagoo taliyaha dugsigu kugu soo dhoweyn doona. Waa 200.
Iyo 10 askari, taliye.
Taliye, waa dufcaddii 27aad ee dugsigan ka baxda ama ka qalin jebisa. Dufcaddaa 27aad inay ka sarrayso mooyaane 26kii hore fili maayo inay ka hoosayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Mandheera ay tahay warshada soo saarta ciidanka booliska Somaliland, ciidamaduna ay yihiin nabad ilaaliyaasha Somaliland.
Degmada Mandheera degmooyinka kale Somaliland waxay dheer tahay waa hooyadii ciidanka booliska laga aasaasay.
Hogaanka ciidanka tababarada Somaliland gaashaanla sare Maxamuud Ducaale ayaa dardaaran ku aadan anshaxa ciidanka booliska Somaliland u jeediyey 200 ee ciidanka ah ee tababarku uu furmay dugsiga Mandheera.
Ha noqonina, laakiin kuwii la jeclaado ee lagu farxo ee ummadda dhiirigeliye loo soo istaago ayaan dufcadda 27aad Ilaahay u barya inay noqdaan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad dadkaa ardayda aanu idiin dhiibnay iyaga oo nadiifa oo tababarka ugu wanaagsan qaba iyo aqoonta ugu fiican sita inaannu idinku nimaadno maalinta xidhitaanka.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dufcaddii 27aad ee tababar ku qaadanaysa dugsiga tababarada ciidanka ee Mandheera ay noqdaan 200 ee ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee tababarku uga furmayo dugsigani.
Halkan tababarka aad ku qaadan doontaan ayaan doonaya wax yarka aan idinka sheego. Tababarku wuxuu noqon doonaa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta, howlgallada bilayska, maamulka distoorka qaranka, baadhista biliiska, xeerka xakamaynta hubka, isticmaalka hubka, traffic lowga wadamarista iyo wixii la mid ahaa iyo xeerarkeedii, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, la dagaalanka mukhaadaraadka, Islamic lowga ee diinteenii weeyo, iyadana waa laydinku barayaa, way ku jirtaa weliba. Police patrolling, hababkii ay ciidanku u sameynayeen bituuliyada iyo roondada waa laydinku barayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xidhiidhka biliiska iyo dad iyo bulshada waa intaynu shaqadaynuba tahay, dadweynaha iyo ciidanka biliiska xidhiidhka ka dhexeeya isagoo shaqaynayaan. Police duties, shaqooyinka bilayska, qaab dhismeedka ciidanka bilayska iyo public law order, public order law ama public law order baa ku qoran.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, dugsiga tababarada ciidanka booliska Somaliland ee Mandheera.
Gudoomiyaha gobolkaasi Saaxil ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqe ee qaranka waxa uu magaalada Berbera uu kula yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, sida uu kusoo warramaya waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed oo warka nooga soo diray magaala maseeda Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera, kuwaasoo laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ay u xilsaaran yihiin iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Kulankan oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi saxaafadda uga warramay kadib markii uu soo gabagaboobay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana uu sheegay in qodobo muhiima ay kaga wada hadleen kulankaasi oo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada qayb qaadan lahaa ololaha iyo dardargelinta howlaha cudurka jadeecada oo tallaalkiisu ka bilaamayo magaalada Berbera maalinta bishu ay ku beegan tahay 10-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi loogana tallaali lahaa da'yarta soo koraysa.
Waa arrinta xanuunka dilaaga ee jadeecada ah inaan ka wada qayb qaadanno wiigga sidii aan kambeyn ugu qaadi lahayn isuduwayaasha gobolka. Markaaba waxaa loo baahan yahay bal arrintaa innagoo isku duuban, horta intayna gobolka joogta isuduwayaasha inaan si toosa uga wada qayb qaadanno oon loo kala hadhin.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala magaalada Berbera, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyaguna halkaasi fariin uga diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waxaan ku dardargelinayaa in ololaha laga wada qayb qaato lana tallaalo carruurta, carruurtaasoo da-dooda u dhexayso la tallaalayo ololahan 9 bilood ilaa iyo 9 sannadood.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa wadamada masaajidada ee degmooyinka ka baxsan degmada Berbera ee degmadooyinka ka kooban gobolka Saaxil iyo macallimiinta madaarista in arrintaas lagu booriyo waalidiinta si arrinkaa jadeecada aynuga hortagno.
Oo carruurteenna Ilaahay baa wax badbaadiyey subxaanahu watacaala aynu xanuunka uga badbaadinno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa intaasi kadib waxa uu shahaadooyin ku maamuusay qaar ka mid ah isuduwayaashan uu kulanka la qaatay, kuwaas oo ku dhiirigelinaya islamarkaasina uu sheegay in ay muujiyeen shaqo wanaag muddadii ay wada shaqaynayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu qabtay hablaha saxafiyiinta Somaliland, kaasoo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso oo sanad kasta la qabto bisha saddexaad 8deeda.
Shir aad u ballaaran ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo halkudhigiisu ah saxaafadda iyo haweenka ayaa wuxuu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waana shirkii ugu horreeyey noociisa ee soo qabanqaabiso ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Waxaa ka soo qayb galay haweenka suxufiyiinta ah oo ka kala socday xarumo kala duwan, iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska maalinta haweenka adduunka. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, agaasimaha ururkaasi, xildhibaan ka mida golaha wakiilada, guddoomiyaha dalladda Sonsaf, qaar ka mid ah haweenka suxufiyiinta ah ee munaasabadani ka soo qayb galay iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ka hadlay caqabadaha kala duwan ee hor yaalla haweenka suxufiyiinta ah iyo sidii looga gudbi lahaa.
Waxaa ururka uu diiwaan geliyey 540 suxufi oo gobollada Somaliland oo dhan ka howlgala. Haweenku waxay ka yihiin ama haweenka saxaafadda ku jira ee aanu diiwaan gelinay urur ahaan waa 140, oo ka u dhiganta in ay tirada guud ee 540-ka ah 18% ay yihiin. Waxaanu tababarnay ilaa iyo 500 oo suxufi. Haweenka tababaradaa ka qayb qaatay waxay ka yihiin 15%.
Gudoomiyaha dalladda Sonsaf Mustafa Sacad Dhimbiil iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey kulankani. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cumar Horri ayaa shirkaasi saxaafadda iyo haweenka ka hadlay, waxaanu sheegay doorka xukuumadda Somaliland ka qaadanayso dhiirigelinta haweenka iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa.
Insha Allahu tacaala madaxweynahan wuu ku taamayaa, qorshihiisay ka mid tahay. Xisbiga Kulmiye maanta taliya isagaa baarlamaanka u badan. Waxaan rajaynaynaa maanta dadaalku inuu xagga haweenkana ka yimaado, xukuumaddan inay u taagan tahay inay wax idinla qabato. Maanta ay noqoto maalintii aad ka maqan lahaydeen saxaafad sektor walboo dalka ka mid ah, mid xukuumadeed, mid ganacsi. Ganacsiga waaba kaga horreysa ragga baan qabaa iyo kii baarlamaankaba.
Ugu dambayntii waxaa dareenkooda cabiray haweenka suxufiyiinta ahaa oo soo dhoweeyey shirkaasi.
Horta waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan inta haweena iyo inta habla ah. Koley haween marka la yidhaahdo waxaa la odhanayaa waa haweenka intii guryaha lahayd, laakiin inta hablo iyo haween bay isugu jirtaa. Haweenku waa magaca guud. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Horta aad baan u faraxsanahay, waa 8 March, waa maalinta haweenka. Goobtaan ku sugannahayna waa Mansoor ka socotay munaasabadda lagu xusayay maalinta haweenka iyo journalismka.
Maanta kolley aad baan ugu faraxsanahay, waayo maalintii loo asteeyay haweenka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Isla wararkaan ka diyaarnay caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ka mid ah.
Munaasabadda gabagabada tababarkan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Waxaa mashruucan maalgeliyey Bangiga Adduunka, waxaanay ujeedadiisu ahayd sidii dowladda Somaliland awood ugu yeelan lahayd la wareegidda mashaariicda ay fulinayaan hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana ay dowladdu u maareyn lahayd maaliyadda mashaariicda ay bixinayaan hay-aduhu. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda tababar ee kor loogu qaadayo aqoonta iyo awoodda fulinta mashaariicda ay bixinayaan hay-aduhu ee lagu wareejinayo dowladda ayaa waxaa loo fidiyey qaar ka mida saraakiisha wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabaadka guud. Tababarkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo awoodda aqooneed ee dhinaca fulinta mashaariicda oo afka qalaad loogu yaqaano capacity building training projects oo ay maalgelisay hay-adda Bangiga Adduunku. Mid ka mida macalimiinta tababarka bixinayay ayaa faahfaahiyey ujeeddada iyo sida looga faa'iidaystay tababarka, islamarkaana waxa uu ka warramay caqabadaha ay la kulmeen intii ay tababarka wadeen, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd mashruuca SCORE wuxuu la shaqeeyaa afar institution. Institutionada uu sheegay Ibrahim: qorsheynta, maaliyadda oo ah xisaabiyaha guud, xafiiska xisaabiyaha guud, wasaaradda ganacsiga, dalxiiska Iyo warshadaha.
Jeediyey mid ka mida dadkii loo howlgeliyey in ay ka shaqeeyaan mashruucan tababar ee loogu yeedho SCORE oo ay maalgelintiisa leeyihiin Bangiga Adduunku. Nagiib Xasan Xaashi oo ka socday Bangiga Adduunka ayaa isna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu tababarkani soo maray. Xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Mr Axmed Daa'uud, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxaanu uga mahadnaqay Bangiga Adduunka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay tababarkan ahmiyadda weyn ugu fadhiya dowladda Somaliland. Qaar ka mida saraakiisha ama ardayda tababarka ka faa'iidaysatay ayaa iyaguna ka waramay sidii ay uga faa'iidaysteen mashruucan tababar. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Profesor Cabdi Cali Jaamac, waxaanu yidhi:
Halkanna waxaan idinku guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii aad mutaysateen. Sida ay noo sheegeen, maxaan ku dhahdaa, macallimiinta tababarka idin siinaysay oo isla ah shaqaalaha iskoorku, waxay noo sheegeen inaad si fiican sanadkaa tababarka u qaadateen.
Saraakiisha ka socday hay-adaha dowladda ee ka faa'iidaystay tababarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii caddaynayay aqoonta ay ka kasbadeen tababarkaasi. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, sida uu warkaasi noogu diyaariyey waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi Samadoon oo ka qayb galay shirkaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwasaare Maxamed Xuseen, ayaa deeq dhar ah ku wareejisay cisbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warantay in loo baahan yahay in mar walba la garab istaago dadka ku jira cisbitaalka dhimarka.
Halkan maanta aanu joognaa waxa weeyaan cusbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybtii kijada oo iyaduna qaybta dhimarkiiyo intaas ayaanu joognaa. Maanta waxa weeyaan waa 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka adduunka. Shalayto ayaa wafdi naga horreysay oo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ururka Nagaado wada socda halkan ay yimaadeenoo xoole ay ku wareejiyeen halkan xarunta. Isla markaa waxoogaa yaroo baahiyaadoo ka jiray ayay wasiirku usoo ballan qaaday dumarkii kijada ka shaqaynayay. Intii ayaanu maanta u keennay oo waxoogaa maryaah oo dumarka kijada ka shaqaynaya loogu talagalay iyo dumar niman dhimirka wax ka qabaa ay haya. Marka waxaanu ku wareejinaynaa Maryam baanu alaabtaa ku wareejinaynaa. Dee waxaanu leenahay wuxuunaanu isnidhi maadaamay farxaddii haweenkii Somaliland ay tahay.
Waxaa halkaasi ka hadashay mas-uuliyiinta qaybta dhimarka ee cisbitaalka guud.
Marka runtii farxad bay noo tahay inaan aan kaga qayb galno maalintii haweenka adduunka. Marka alaabtay noo soo dhiibeenna waanu ka guddoonnay, insha Allah dadkii loogu talagalayna waanu gaadhsiin.
Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Samadoon, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socota dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo muddooyinka u dambeeya ay ku howlanayd hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, sida uu soo sheegayo waryahayaga Abubakar Xasan Cafi oo warkan noo soo diray.
Xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkan Awdal ayaa maalintii afraad waxaa ka socdaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo ay wado hay-adda shaqaalaha Somaliland, taasi oo xogogaal loogu noqonayo darajada kala duwan ee shaqaalaha dowladda ee ka howlgala Somaliland. Waana wejigii labaad ee shaqaalaha dowladda laga sameeyo gobolkan Awdal, waxaana hawshaasi wada xubno ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, waxaana uu ka dhawaajiyey inay wadaan hawshii dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee lagu xaqiijinayay qof walba darajada uu ku shaqeeyo.
Maalintii afraad maanta ayaynu u shaqaynaynaa xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Awalan, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan u mahad celinaya horta shacabka reer Awdal, gaar ahaan Boorame, oo si wanaagsan intii hawshaasi socotay noo caawiyey.
Oo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay shaqaalaha dowladda ee isdiiwaan gelinayay oo ka socda wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Awdal iyo isuduwayaashooda qaarkood.
Ka shaqeeya maxkamadda degmada Boorama.
Maxkamadda degmada Boorama, dareenkaagu sidee buu yahay? Sidee baad u aragtaa dib u habayntan shaqaalaha dowladda ee gobolka ka socda?
Wallaahi waa shay aad loogu farxo, waayo waxaa soo baxaya dad badan oo dulmanaa oo aan haysan boosaskoodii inay helaan boosas ay ku qanacsan yihiin.
Hawshu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Shaqaalaha in la tayeeyo oo la tababarayna waa wax aad u muhiima oo in badan la sugayey. Waxay noqonaysaa qofkii qualificationkiisa haysta haddii e lahaa oo in dee upgrade loo sameeyo, qofkan qualification haysan ee ku qaadanayay in la qabto.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaa guud ahaanba Somaliland laga xusay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo lagu kala qabtay gobolada iyo degmooyinka dalka, oo ay kusoo kala waramayaan wariyaashada nooga soo warrama goboladaasi.
8-da bisha Maarij ayaa la xusaa maalinta haweenka adduunka, iyadoo oo laga xuso gobolada dalka Somaliland oo dhan. Waxaana maanta xaflad lagu maamuusayey 8-da Maarij oo ku beegan maalinta haweenka adduunweynaha lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xafladani oo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka ee NAW, maamulka gobolka ee gobolkan Awdal iyo maamulka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolkan Awdal, Firdowsa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxaanay ka warantay.
Alaaba sanadkii wakhtigan oo kale waxaad wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ay idiin qaban jirtay maalinta haweenka adduunka oy gobol ahaan ay ka qaban jirtay, iyadoo ay maanta tahayna maalin qaran.
Dumarkuma maalintaa keliya leeyihiin? Ma lihin maalintaa keliya, laakiin ujeedadu horta objectiveka loo sameeyey, loo asteeyey maalintani, aasaaskeygii hore 1909-kii ayaaba United States laga aasaasay, iyadoo dumar is urursadeen, isla markaa ay raggooga u mahadinayeen oo ugu mahad celinayeen waxqabadkooga ama doorka ay leeyihiin.
Hooyo, kelmadda hooyo waa hoo oo hooyo, waa hoygii iyo baahidii aad qabtay marka laysku daray hooyo ka timid. Cidana waxba kaa hagranayn ood mar walba haddaad weynaato iyo haddaad yar tahay ay meel kaga mudan tahay waa hooyo. Marka wacyigooda iyo aqoontooda iyo himiladooda laysgarab taagaayna waa mid bannaan.
Ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afka barasaabka gobolka Awdal, waxaan ku faraxsannahay maalinkan loo asteeyey in la xasuusto oo la xuso qiimaha ay haweenku ku leeyihiin dunida.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boora.
Mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa deeq raashino caawima gaadhsiiyey cisbitaalka Tibeed ee magaalada Burco. Deeqdani raashinka ayaa ahayd mid ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ururka haweenkana ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan caawimadani xuska maalinta haweenka adduunka 8-da Maarij. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer, Marwe Ismahaan Jaamac Maxamuud, ayaa sheegtay in ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer uu u taagan yahay inuu kaalin wax ku oola ka geysto, islamarkaasna uu caawiyo dadka jilicsan iyo kuwa xanuunsanayaba.
Kan maanta waxaan ku wareejinayaa raashin ka kooban, haddaan nahay ururka qarankeenow, bariis, sonkor, caano, baasto iyo saliid. Waxaanu ku wareejinaynaa isduwaha gobolka Togdheer, Faadimo Cismaan.
Waxaanu ka dooranay, haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, inaanu dadkayaga jilicsan aanu tabarucaad u samayno.
Mar walba haddaan nahay ururka qarankeenow, nagu gacan qabta oo nagu taageera dowladayada hoose, oo mar walba oo ururka qaranka Now haw leeyahay ka taakulaysa.
Walxamdulilah, masaakiinta ayaanu siin jirnay markii horeba nagu aid maraj, sidan hore usoo sheegtay, dhakhtarkaa dhibirkaanu geyn jiray, maantana kii TB-da u baahan baa la keenay, alxamdulilah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Faadimo Cismaan Axmed, ayaa dhankeeda u mahad celisay mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer.
Waan ka mahad celinayaa deeqdan ay keeneen
Raashinka ah ee loo keenay cisbitaalkan qaaxada oo runtii ay ku soo beegantay xilli aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu xusaayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars oo lagu qabtay howlka shirarka ee ururka Yufeelka ee gobolka Saaxil. Isuduwaha ayaa hadalkaasi ka soo jeeday waxa uu ka warramay haweenka iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha bulshada iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqdooda lana dhowro.
Marka maalintaas oo ay ku soo bandhigaan dareenkooda iyo farxaddooda iyo baahidooda ay ku soo bandhigaan oo ay kaga hadli karaan.
Sidoo kalena xubno ka ururada haweenka ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa iyana ka warramay maalintaasi haweenka adduunka iyo qiimaha ay ugu fadhido haweenka dunida oo ay ka mid yihiin kuwa Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamay dhammaan haweenka adduunka isa haweenka Somaliland. Salaanka bacdi, maanta waa maalinteennii, waa maalin weyn inaynu waxii khaldan isu sheegnaa baynu usoo fadhiisanay halkan ee inaga khaldan inaka.
Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay joogaan, taasaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland anoo hambalyeynaya maalinta 8 March oo ah maalinta loo qoondeeyay haweenweynaha adduunka.
Sanad walba maanta oo kale 8-da Maarso ayaa lagu xusaa dunida oo dhan maalinta haweenka adduunka. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira:
Ururka hablaha gobolka Hawd ee Baygaafo ayaa maanta xaflad soo dhaweyna ku maamusay barasaabka cusub ee gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Munaasibadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Madashan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey Xamde Aadan Cali iyo Sadaa Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayey afka ururka Baygaafo.
Xafladan oo loo sameeyey badhasaabkeena cusub Yaasiin Maxamed Shide, waxaanu markaa ugu talagalnay inaanu ku maamuusno badhasaabkeena cusub.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Baygaafo ee hablaha dhalinyarada gobolka, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, gaar ahaana hablaha ka shaqeeya aan xagga caafimaadka u hadlaya. Waxaanu soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, xubno iskugu jira xildhibaano, cuqaal, dhallinyaro iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska ee gobolka Hawd, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Hawd. Waxaa isaguna munaasabadani hadalla iskugu jira soo dhoweyn, mahadnaq iyo ducada ka jeediya maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdi Jaamac Cali, waxaana ugu horreyn u mahadnaqay ururka Baygaafo. Ururka hablaha gobolka Hawd ee Baygaafo waxay shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdi Jaamac Cali, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Gabagabada munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa iigu soo dhaweyseen gobolka. Aad baan idinka mahadnaqayaa hablaha sida maanta usoo abaabusheen xafladda 8-da Maaraj iyo soo dhaweyntaydaba sidaa usoo abaabusheen, aad baan idinka mahadnaqayaa.
Maxamed Siciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war lamida intaanu ku kulmi doono dhammaantiina meel aad joogtaanba, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee telefishinka qaranka ee gala qeyb qaadatay wararka oo dhammaantiina idile kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.